Waxaa maanta hoteelka Rays ee magaalada Boorama lagu qabtay xalfad aad u ballaadhan oo lagu guddoonsiinayay ciyaartooyadii ku guulaystay koobkii kubadda cagta oo dhowaan ka socday garoonka Biroole ee magaalada Boorama. Xalfadani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin uu ka mid yahay isku-duwaha wasaaradda isboortiga ee gobolka Awdal, Cabdiwahaab Yuusuf Galle, iyo oday dhaqameedyo fara badan, xubno waaye arag ah oo isboortiga daneeya. Intaasi kadib waxaa la gudagalay abaalmarintii oo lagu guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay koobkani oo ahayd kooxda Girma Sports Center oo ka guulaysatay kooxda Hope National Institute oo kaga adkaatay gool kulaag kadib markii lagu kala adkaan waayay ciyaartii.
Markaad gabadh ahaan eegto, waxaan odhan karnaa way ka qara weyn tahay inantii laynagu lahaa Hawd bay caawisay, innaga way nagala qara weyn tahay. Waxaanan jecel lahay inaysan ka noqon iyadana oo farriin naga ah inayna noqon dee magaca waalidka la xusay aawadeena wax ku soo bixinaya, inay qof muwaadinada oo mataqaana u damqanaysa waddankayga ay noqoto. Anana halkan waxaan u muujinaynaa walaashin wixiinay soo gaarsiisay inaynu sidii ugu habsamayd ee qurux badnayd aynu u gudanay oo aynu dhalinyartiina gaarsiinay, guddoonkii maamulkii mataqaana wasaaraddan aynu gaarsiinay. Kulley insha Allah taariikh nololeedka waalidka intaasaan kaga bixi lahaa. Waxay noo tahay dhammaanteen sharaf ay noo tahay inaynu magacii waalidkeenna aynu soo noolayno. Ma waxaan dalbaynaa insha Allahu tacala wakaa walaalkeen Axmed nala jooge koobkaa barbilowga ah inuun doctoorku ku dhammaane koobab sanadla ah iyo kuwo kale oo kuwan ka sii qiimo badan oo dhalinyartana lagu kobcinayo, isagana ma taqaannaa magaciisa lagu muujinayo insha Allahu tacaala inaad aad la timaadaan.
Ka hadalka koobkan Doctor Aadan Faarax Abraar oo runtii aada iyo aada u qurux badnaa muddadii uu socday, kooxo aada u fara badanna ay kasoo qayb galeen. Waxaan halkan salaamayaa guddoomiyaha isboortiga Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim, waxaa kalen salaamayaa saaxiibkay Axmed, waxaan salaamayaa doctoorka inankiisa Axmed, waxaan salaamayaa Qaasim Maxamed Geelle, waxaan salaamayaa Cabdi Naasir Cismaan Hoori, waxaan salaamayaa Sheekh Xasan Daahir oo runtii ah kuwa aan mar kasta ka hadhaynin isboortiga ilaa muddo horena aada iyo aada uga shaqaynayay, iyaga oo ma garanaysa si tabaruca iyo oo isdaba joogle ugu shaqaynaya ummadaasi gobolka Awdal. Haddii aan wax ka yar taataabto koobkan Doctor Aadan Faarax Abraar, runtii wuxuu ahaa koob aada iyo aada loo soo agaasimay oo aan ka qayb qaadanay ilaa qorituurkiisii ilaa dhamaystirkiisii, oo aan ku dhamaystirmay si nabadgelyo leh oo aada iyo aada u qurux badan. Waxaan aada iyo aad aan u salaamayaa kale inamada soo abaabulay xafladan, ahna kuwii koobka qabtay, muddadaasina waktigoogii iyo timekoogii u huray.
Si kastaba ahaatee, waxaa isa soo taraya kor u kaca isboortiga magaalada Boorama, waxaana muuqata in dhalinyarta indhooga aad ka dheehan karto sida ay u danaynayaan ama ay u xiiseynayaan guud ahaanba isboortiga, gaar ahaana kubadda cagta. Dhinaca kale, munaasabadani ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo oo dhowaan la qabanayo koobkii gobolada ee Somaliland. Axmed Faarax, Cadceed.com, Boorama.